Wiilkhaan, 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 wiilkhaan. House, house, bood, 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 bood. Wow, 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 kaabe, kaabe, kaabe. Wiilkhaan, wiilkhaan.
Weli waxaan ka hadlaynaa ciidankaas, waad garanaysaan. Waa ciidanka Puntland buuraha Calmiskaad nimankii mataqaanay Daacish casharka u dhigay, waad aragtaan. Maanta waxay ku jirtay maalmihii ugu khatarta badnaa, maalmihii ugu dhibka badnaa oo nimankaas jabki ugu weynaa la gaarsiiyey, jabki ugu weynaa nimanka la gaarsiiyey. Waxaa arkay kuwa pages kusoo qorayo 33 ka mid a ciidanka Puntland baa miina ayaa lagu dilay iyagoo miina qarxinayo. Waa miinadii ay tusayay shalay iyo daraadba, dhowr miina lasoo qarxiyey. Marka ciidanka iyagaa miina markay arkaan bay qarxinayeen. Marka qof isaga miinada qarxinaya sidee ugu qarxi? Mida kale, ciidanka meesha cambuulo umaysan doon iyo bariis, meesha waxay u doonteen laba mid: ama geeri ama nolol. Tiina waa tan ay meesha u aadeen weye. Buurtaas waxay u aadeen oo nimankaas ula dirirayaan inay sharaf iyo karaamay ku noolaadaan iyaga ehelkooda, ama halkaas ay ku shahiidaan. Intaa bayse meesha u aadeen, ama 33 ka dhimato, ama 100 ka dhinto, ama hal ha ka dhinto, waxay ugu talagaleen wey. Midda kale ee meesha ku jirta waxaa weye, nimankan taageero badan bay mataqaana meelo badan oo dadka Soomaaliyeed iyo ka haysteen. Wixii dhan waxaa weeye afka ciidda loo daray. Dowladda Soomaaliya maanta u dambeysay baa ayaa lagu eedeynayay sababta ay arrintan uga aamusan tahay. Fiiri, dowladda Soomaaliya Shabaab bay la diriireysay oo dhul bannaanaa joogo aan buuro ku jirin, way kari weyey. Xasan Sheekh baa timaha la baxay, gacanta ka jabay, dhowr bilood mataqaanay Dhuusamareeb meelaha fadhiyey, wuu kari waayey, wuu soo noqday. Wuxuuna ka wadi waayey ehelkiisa, ehelkiisuu ka wadi waayey, waayo nin kasta halkaas wuxuu ka dhex arkay dhaqaale uu ka sameeyo. Tii baa laga wadi waayey, waa la isku dhacay, xildhibaanadii asagii iska soo noqoy. Marka Puntland 5000 oo keliya ayay u dirtay buurahaas oo ciidanka ku jiro lagu qiyaasay ilaa inay 7,000 8,000 inay gaarayaan lagu qiyaasay ciidanka ku jira meesha ayada oo buur ah. Buur dagaalkeedna waad garan kartaa, lamidna ah bannaan. Buuraha dagaalkooda kuwan bannaanka lamidna ah, uu ka duwan yahay, aad buu uga adag yahay weliba. Saasoo ay tahay, cashar waxay meeshaas ay ka bixiyeen lala yaab. Ciidanka commandoska waxaa la ii sheegay inay ka mid yihiin ciidamadii uu ka tagay Maxamed Abdullahi Farmaajo ee lagu soo tababaray Eritrea inay u badan yihiin. Nimankaasoo shamshuutaro wato, buuraha lagu soo tababaray oo buuraha fanaan jiray, aad u yaqaana dabta iyada ah inay meel kasta la galeen. Waayo tan iyo markii hadda weerarkaas la qaaday, khasaaraha soo gaaray ciidanka Puntland markii laga soo tago maalinkii 12-ka nin ay mataqaanay weerarka ay soo qaadeen, mootooyinka ay kusoo weerareen laga soo tago, weerarka gaadmada ahaa, wixii ka dambeeyey ee weerarka tooska u bilowday, gaadma lama rabo, weerarka tooska marka u bilowday, khasaaraha ciidanka Puntland aad buu u yaraa, 90% aad buu u yaraa. Waayo weerarka iyagaa waday, iyagaa wax kasta mataqaana maamulayay. Nimankaana waxay ahayd niman firxada oo cararaya mar walba. Kolba buur baa lagu galaa, waa cararaan, meel baa lagu tagaa, waa cararaan, waa daba jeediyaan. Marka dagaal foolka fool ah nimankaas way geli la'yihiin, qabta ma lagu hayaa. Marka waxaa weeye hadda galabtooda waxaa laysoo sheegayay in buuraha qaybihii ugu dambeeyey inay hadda ciidanka ay gaareen oo ay hareereeyeen nimankii, issoo dhiiba in lagu khasbayo. Hadday isoo dhiibi waayaanna halkaa in lagu holcin doono ayay u badan tahay. Waayo Hadday dee dadkii nolosha u diideen, maanta iyagaa nolosha loo diiday, nolosha iyagaa loo diiday. Marka arrintan iyada ah, Puntland ammaan weyn bay horta ay ka helaysaa dadka Soomaaliyeed guud ahaanba, waayo dee nimankan nin kasta mataqaana wuu yaqaanaa dhibka ay sameeyeen, waxa ay yihiin baa la ogyahay. Saa daraaddeed marka qof Soomaaliya joogo maanta aysan dhibaataynin ehelkiisa ama dad ay qaraaba yihiin way yar tahay. Saa daraaddeed marka waa manaxayaal, manaxayaal wey dowladda Puntland. Marka waxaa weye tallaabo adag bay mataqaana qaaday, howlgal waxay samaysay ay adag tahay cid ku dhiiran karta, laakiin waxay tusiyeen lahaansho inay meeshan iyaga ay leeyihiin, dadkana dadkoodi uu yahay, dhulkana dhulkoodi uu yahay, cid meel kale kasoo duushayna aysan ku amar taagnayn karin. Dowladda waxaa la iska laayay intaas weeye. Qofka muhiimadda haddii uu fahmo waxaan inuu asaga uu leeyahay, cid u talin kartana aysan jirin, asaga meesha uu ka talinayo. Inta haddii qofka u fahmo, waxaa qofka asaga waa qof maskaxiyan xor ah wey. Laakiin inta hadduu fahmi waayo, waxay ka dhigan tahay marka iyada ah qofkaas in uu yahay qof maskaxiyan handicap ah oo aan meelna aan u socon karin. Marka Puntland waxaan leenahay guuleyso, ciidanka Puntland guulo waaweyn bay mataqaanaa gaareen. Telegramka waxaan u malayn inaad ku jirtaan, inta ku jirin ha tagto. Aniga xoogaa halkaas soo geliya muuqaalada laga soo duubay iyo wuxuu dhanba, sawirada Telegramkan geeya. Muuqaal shalay kaga hadlaya saas kale Telegramka linkii waan soo dhigay, maanta waan soo dhigi doonaa. Marka Telegramka kasoo daawan kartaan cadeymaha muuqaalada iyo xogihii ugu dambeeyey. Halkaasaan inta badan kusoo gudbinaa, waayo waxyaalo badan oo waxaa jira aan la keeni karin YouTube ama Facebook aan la keeni karin baa jira. Saa daraaddeed marka wixii aan la keeni karin Telegramka ayaan geynaa, halkaasay dadka mataqaana ayay ka daawadaan, aan geynaa xogahaasi. Marka intaasaan muuqaalkan aan jeclaystay inaan kusoo afmeero wixii oo insha Allah arrintan kasoo korodho ka timaado. Halganka dheer waxaa weeye halkan maalin usoo fadhiya oo kusoo gudbinad eeba yiraahdo Ilaahay dadkaas mataqaanaaye masaakiinta ah dhibaatada mataqaanaa haysata ha ka dulqaada cadowga dhibaatay ku hayeen. Dowladda Puntland hadda way u guntatay oo inay garab istaagto dadkaas masaakiinta la dhibaateynay ay u istaagtay. Intaasaan kusoo afeeray barnaamijkan, daawadayaal la wadaaga saaxiibadii.